Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweyne xigeenka maamulkaasi. Cali Ciid, madaxweyne xigeenka maamulka Galmudug, waxa uu sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, uu khiyaano qaran sameeyey. Haddaba khiyaanada qaran ee uu sameeyey Qoorqoor islamarkaasina lagu eedeeyey maxay tahay? Waa warbixin warka aan idinkugu soo gudbin doonno, islamarkaasna aad ku daawan doontaan. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka guuray Dhuusamareeb. Qorshe culus oo bilowday ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sababta ka dambaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug uu markaasi Dhuusamareeb ka guuray iyo guud ahaan khilaafka waxyaabaha uu salka ku hayo ayaan si wadajir ah daawaday u daawan doonaa. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya beesha Mudulood magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ka bilaabeen abaabul ciidan oo ka dhan ah kooxda Shabaab. Dhowaan waxa uu qorshuhu yahay guud ahaan deegaanada beesha ay degto in Shabaab laga saaro. Ciidankii ugu badnaa oo habeeleed u abaabulan oo markaasi Muqdisho laga diray iyo goobaha markaas ciidanku ay ku wajahan yihiin iyo howlgallada dhowaan la qorsheynayo inay bilowdaan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Hasaatee guud ahaan qodobadaas oo ilil inta aanan u gudagelin aan ku xasuusiyo, haddii daawada barteena YouTube aad ku cusub tahay inaad soo sabskraib garayso muuqaalkeenana, laag aad saarto, qaybta hoose ee commentigana aad markaas noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno. Mahadsanid daawade. Ugu horeyn aynu warkayaga ku bilownay khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne xigeenka maamulkaas ayaa waxa uu noqday mid markaas cirka isku sii shareeray, isla markaasna bannaanka yimid. Durbe waxaa soo baxaya eedeymo markaas dhinac weliba dhinaca kale uu u jeedinaya, islamarkaasna laysku eedeynayo qodobo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin waxyaabaha xagaldaacinaya dagaalka adag ee markaasi dowladda uu horkaco madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jirto kooxda Shabaab. Cali Ciid, madaxweyne xigeenka maamulka Galmudug, eedeyn culus ayuu u jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna sheegay in markaasi khiyaano qaran uu sameeyey, islamarkaasna uu xagaldaacin ku wado dagaalka culus ee xilligaani lagula jiro kooxda Shabaab. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in markaasi madaxweynaha maamulka Galmudug badi hagardaamada dhankiisa ay ka soconayso. Madaxweyne xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid xilli waraysi gaara uu bixinayey waxa uu ka hadlay khilaafka culus ee soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna sheegay in markaasi khilaafkooda uu yahay mid adag. Khilaafkan durbe cirka ayuu isku shishareeray. Waxaa markaas kadib madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdiwaayeel, kadibna uu wareegta kasoo daba saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo lagu buriyey xilka qaadistii uu sameeyey madaxweyne xigeenka maamulkaas. Cali Ciid waxa uu ku adkaystay tillaabada uu qaaday, waxa uuna sheegay in aysan waxba ka jirin wareegtada kasoo baxda Qoorqoor, xilkiina sidaas looga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Shaqo joojintaas waa ay dhaqan gashay. Waxaan farayaa hay-adaha qusayso in aysan la shaqayn wasiirkii hore ee arrimaha gudaha. Xilka qaadistu waa dhaqan gashay, wasiiru dowlaha ayaa kusimo ah, ayuu yiri xilli waraysi gaar ah uu bixinayay. Madaxweyne xigeenka Galmudug waxa uu sidaas oo kale markaasi wasiirka ku eedeeyey in markaasi lagu eedeeyey arrimo dhowr ah ay qeyb ka yihiin shaqadiisii loo idmaday in markaas uu gaba, sidaas oo kalena uu xagal daaciyey dagaalka adag ee xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto kooxda Shabaab. Wasiirku waxa uu gabay shaqadii saarneed wasaaraddiisa, wuxuuna sidaas oo kale markaasi ku milmay xagaldaacinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, ayuu yiri xilli uu hadlayay. Waxa uu intaasi kusii daray in wasiir Cabdiwaayeel uu ku howlanaa markaasi sidii markaas ciidamo macamuusley ah loogu diyaarin lahaa waqooyiga deegaanada Galmudug, isagana markaas uu xagal daaciyey. Dhanka kale, Cali Ciid ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiir Cabdiwaayeel ku eedeeyey inay wadaan khiyaano qaran ayna tahay in lala xisaabtamo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uuna sheegay in markaas arrintaas ay muhiim tahay in labada dhinacba lala xisaabtamo. Madaxweynuhu haddii arrintaani uu ku raacsan yahay Cabdiwaayeel, waa khiyaano qaran, ayuu yiri tillaabada uu qaaday. Waxaa durba muuqata in markaas cirka uu isku sii shareeray khilaafka adag ee u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihiisa madaxweyne xigeenka maamulkaas Cali Ciid. Geesta kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb markaasi ka guuray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidaas oo kale in ka badan toddobaad waxa uu ku maqan yahay furmaha hore ee dagaalka, wuxuuna saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaano hor leh oo markaasi kooxda laga qabsaday. Madaxweynaha maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa halka ay markaasi howlgallada ka soconayeen, isaga oo sidaas oo kale gaaray deegaano dhowr ah oo kooxda laga qabsaday, islamarkaasna ay qayb ka tahay Labi Dulle oo ah deegaan qadiimi ah oo markaasi ceel la helay u dhow, kaas oo shalay ciidanku ay gaareen. Qoorqoor waxa uu hogaaminayaa dagaalka xilligaani markaas ka soconayo deegaanada bari ee markaasi magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay isaguna uu markaasi ku sugnaa Maxaas, haatanna uu ku sugan yahay Aadan Yabaal. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa sidaas oo kale xilligaani loo jeedinayaa eedeymo culus oo markaasi ku aadan xagaldaacin adag uu dagaalka markaasi Shabaab lagula jiro dhankiisa uu ka wado. Waxaa sidaas oo kale madaxweyne xigeenka Galmudug uu sheegay in markaasi loo baahan yahay xilligan in isla xisaabtan dhab ah la gaaro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligaani ku maqan furumaha hore ee dagaalka. Keliya waxa uu sheegay in xilka qaadistii lagu sameeyey Waayeel aysan shaqayn, isla markaasna shaqadiisa uu sii wadanayo. Ilaa iyo haatan ma jiro labada dhinac marka loo eego xilka qaadista uu sameeya dhinac, dhinaca kalena uu ka horyimid tillaabo kale ay markaasi qaadeen. Waxaana muuqata xilligan khilaafkaas inuu yahay mid markaasi dibadda u soo baxay. Markana aynu imaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Beesha Mudulood Muqdisho waxa ay ka waday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay diyaargarow iyo qabanqaabo culus oo ku aadan sidii markaas ciidan adag oo kuwa deegaanka ah loo diyaari lahaa, kuwaas oo la qorsheynayo in Shabaab ay kala wareegaan deegaano dhowr ah oo markaasi beesha Mudulood ay degto, islamarkaasna kooxdu haatan ay ku sugan yihiin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa caasimadda ah ee Muqdisho ayaa cutubyo ka tirsan ka sogotiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo la qorsheynaya inay ku biiraan furmaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa dib usoo abaabulay ciidankani, markaasi qaarkoodna ay qeyb ka yihiin ciidankii horey kaga soo gadooday furmaha hore, waxaana laga diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshuhu waxa uu yahay ciidankan inay gaaraan deegaano dhowr ah oo beeshu ay degto, islamarkaasna xilligan Shabaabka markaasi ku sugan yihiin. Waa ciidankii ugu badnaa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga diro tan iyo sida uu u bilowday gabagabada howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xilligii ciidanka la sagootinayay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu qaatay mas-uuliyadda ah in ciidankan markaas dib loogu celiyo furmaha hore ee dagaalka. Ciidankan ayaa u badan kuwa kasoo jeeda beelaha Mudulood, waxayna maalmihii lasoo dhaafay kasoo gadoodeen deegaano dhowr ay qayb ka yihiin Ceeldheer, Galcad, Ruunirgood iyo sidaasoo kale deegaano kale. Waxgarad, siyaasiyiin oo markaasi kasoo jeeda beesha waxay ku shireen Muqdisho, waxayna go'aansadeen in markaasi go'aan wadajir ah la qaato, dibna ciidanka loogu celiyo furmaha, iyada oo lagu biiriyo ciidamo kale oo dheeraad ah. Waxaana qorshuhu uu yahay in ciidankan hore ay u dhaqaaqaan, islamarkaasna si wadajir ah markaas ay u galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Toddobaadyada nagu soo aadan qorshuhu waxa uu yahay in Shabaab laga saaro deegaano dhowra oo markaasi dhaca bariga Galgaduud, xadka labada gobol ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo dhul kale oo ballaaran oo markaas beeshu ay degto, islamarkaasna Shabaab ay ku sugan yihiin. Daawad, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay barteena YouTube, subscribe saar, muuqaalkeenana like noo saar, qaybta hoose ee commentigan oorahda noogu reeb. Mahadsanid daawade, mar kale iyo mar kale.